Shantii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay guuldarro kasoo gaartay kooxda Betis caawa. Markaasi waxaa kaga horeysay guushii Girona ay ka gaareen, halka Osasuna iyo Athletic Madrid ay babaro la galeen, Espanyolna waa ay ku horkufeen. Yacni kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay luuminaysaa saddex dhibcood oo qaali ah. Habeen dambena waxaanu daawan doonaa mid kamida kuwa ugu xiisaha badan, haddii habeen dambe Barcelona ay ka faa'iideysan doonto iyo Atletico Madrid, iyadoona arki doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Xalqadan waxaan uga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba qeybta dambe oo aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda Betis, mid kamida kuwii ugu xiisaha badan.
Waxaanu sameynay XX channel ugu talagalnay Cabdiqaadir Qeyska, linkiga hoose ayaan kusoo dhigayaa. Weliba laba qiso waa durba soo gelinay. Runtii dad badan waa ku xirneen, laakiin dadka intii la rabay waxaan rabaa dhammaantiin 400 xagga inaa wadaadaan oo markaasi halkaana subscribe saartaan, markaasi si labada dhinac iskala socono. Marka weliba xalqadaasi sidii hore mahayno, hadda mid kale beri ama masaa dambe bixi doonta. Waa un hadda montaajkii waa la sameeyey, wax dhan yar baa ka dhiman keliya. Marka soo dhawaada. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Juventus, wararka kasoo baxaya waxaa leeyahay wiilkii Thiago Motta ah uu ka dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta markaas Juventus. Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan De Zerbi inuu noqon doono macalinka xiga ee Motta isagu lagu bedeli doono, waayo wararka hadda la tilmaamayo aad bay usii kordhayaan ninkan isagu in la diri doono ama la cayrin doono, sida xoguhu ay sheegayaan. Marka hade De Zerbi warkaas ayaa usoo baxaya. Xogihii ugu dambeyn waxay leeyihiin almost ninkan bye bye baa la dhihi doonaa ama waa dhammaan doonaa naadiga kubadda cagta Juventus. Motta way diri doontaa. Markaasi wiilkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa, wiilka waxaa lagu magacaabaa ninka la yidhaahdo Jeremy Frimpong. Naadiga kubadda cagta Barcelona waa la xiriirinaya, xidiga badan baa la xiriirinaya. Markaasi Blaugrana waqtiyadii ugu dambeeyay aad bay usii kordhayeen xidigaha la xiriirinayo. Manaha markii ugu horreysay markaasi in xidiga noocan oo kale la xiriiriyo aada markaa u badan markaasi, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ay markaasi aada ay uga hadleysay nadiga Barcelona inay dooneyso xidigan markaa iyo xidigo kale, maamulkooda xitaa ay soo hadal qaadeen. Sidoo kale wararka hadda saacadihii ugu dambeeyey la hadalaya waxaa kamid a ninka la yihahdo markaasi Julian Alvarez. Nadiga kubadda cagta Barcelona xitaa musharax buu u yahay xiliyaareedka markaasi. Marka wax aada usii kordhay waqtiyadii ugu dambeeyey la tilmaamayay markaasi suurtagalnimada arrintaas inay dhici karto. Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, ninka la yihahdo Hansi Flick, ayaa wuxuu ka hadlay farqiga udhexeeya xidigaha cajiibka ee markaasi Marc Casado iyo weliba xidiga kale ee Frenkie de Jong. Horta wuxuu sheegay Szczesny inuusan garanayn waqtigu isagu dhamaysan doono. Hadda miyay noqon doonaa, waqti kale may noqon doontaa, mada ma kama hadli kara buu yihi. Anigu kama hadli karo waqti xaadirkan, laakiin wuxuu sheegay inuusan Deco shaqadaas uu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay buu yihi. War wuxuu yihi farqiga udhexeeya labada Casado, wuxuu yihi difaaciyan aad buu uga fiican yahay ninkii Frenkie ahaa. Frankina kubadishada uu ku fiican yahay, weerarka buu markaa awood dheeraadana siinayaa. Marka saas buu isagu ku cabiray. Waxaa laga bedelay marka la eego golhayaasha kubadda ay haysan jireen, qaacidadii markaasi golhayaasha ee daahida. Markaasi xoguhu waxay tilmaamayaan in markaasi xiliyaareedkan golhayaha 8 second uu haysan doono. Haddii markaasi 8da second ay dhamaato, waxaa la siin doonaa kooxda ka horjeeda koorno, koornada afarta laga saaraya. Marka waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan ninka Bayer markaasi hadda maamula ee Max Eberl, agaasimaheeda ciyaaraha, wuxuu yihi guud ahaan markaad fiirisid naadiga cid ka sarreeya ma jiro. Haddii laacibku isagu meel kale uu doorto, naadiguna meel kale bay raadsanaysaa. Hadda waqti xaadirkan saas bay ku noqonaysaa. Markaanu ka hadlayna ninkana hadde anagu Kimmich hadda markaasi lama jirna buu yihi. Sheekada anaga iyo isaga waa isdaynay, macnaha isku wadama haysano, saas buu lagu tilmaamay. Marka sheekada kale cajiibka, Amorim baa su-aal la hordhigay laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester, gaar ahaan Antony oo kale. Wuxuu yihi laacibiin waan ka hadlaynaa bu laacibiin cajiiba sida Antony oo kale, xaaladiis aad buu ugu fiican yahay Spain buu yihi. Markaas saas baan waxaana jira umuuro dhowra buu yihi. Marka umuurtana qeyb bay ka tahay buu yihi jir ahaanta, awoodda jir ahaaneed. Team jir dhis maba jiro Manchester United mayno. Marka aad buu uga hadlay markaasi. Markana Real Madrid iyo weliba.
Soo dhawaada. Markana waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Betis, kulan ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa ee malagkii caawa la jiiday kadib markii kooxda ay tagtay garoonka kooxda kubadda cagta ee Betis, Stadio Benito Villamarin, mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan uguna adag sida kelmadu macno u leedahay. Garoon ay adag tahay in markaasi lagu dagaalamo, garoon cajiiba, garoon ka mid a kuwa ugu xiisaha badan uguna dhadhanka macaan markay joogto garoomada waaweyn. Nadiga kubadda cagta ee Athletic markaasi Real Madrid ayaa waxay u marti u noqotay kooxdan, iyadoo kooxdan ku jirta marxalad aada u fiican, islamarkaana haysata xidiga cajiiba. Tusaale, markaad fiirisad xidiga cajiibka Isco oo kale, mustawo cajiiba ku jira, islamarkaana caawa kasoo dhalaalay. Ku darso Antony oo isagu markaasi casaankii la siiyey laga kansalay markaasi. Sidoo kale kooxda uu ka maqan yahay Jude Bellingham. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa la isweydiinaya halkeebay u socotaa, inteebay markaasi naadigan u jehinaysaa, halkeebaa markaasi Carlo Ancelotti kooxdan u wadaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid qeybtii hore waxay dhalisay gool, goolkaasina waxa uu dhaliyay wiilka cajiibka Ibrahim Diaz. Mendy ayaana caawinta lahaa. Imagine, yaa caawiya mataqaanaa goolka barbaraha? Wiilkoodii hore, midkii iyagu ay ciileen heeraad aragteen isagu sida uu u faraxsanaa maanta iyo sida qalbigiisu uu isagu ahaa, ma rumaysan kartid. Ninka Isco ahaa ayaa dhaliyay penalty ama goolkulaad markaasi. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Athletic markaa Betis waxay iyadu awooday markaas ciyaarta siday doonto inay markaa u maareyso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku fashilantay markaasi in ay ciyaartan maareyso sida ay doontana, iyadoo ciyaarta ay ka dhigato. Macnaha maxaan ula jeedaa? Goolka kooxda kubadda cagta ee markaasi goolka uu markaasi xidiga uu dhaliyey barbaraha kadib, waxaad aragteen fursado dhowra markaasi oo xidigaha ay heleen. Sidoo kale qaladaadka difaaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, counter attack marka lagu helo, mashaakil biljumla ayaa markaasi kooxda ka muuqata. Falcelinta kooxda kubadda cagta Betis cajiib bay ahayd markaad fiirisid weeryahanada sida iyagu markaa counter attack u sameynayeen. Meelaha difaaca kooxda kubadda cagta Madrid ay ka liidata garbaha aad bay u taqaaniya, pointyada kooxda ay ka liidatay siday u toogan lahaayeen, taasoo ficlaan aanu aragnay garoonka gudihiisana ay ku dabaqeen, natiijo positivean iyagu ay ka sameeyeen. Markaan ka hadlayna, marka waxaan ka hadlaynaa caqliyad iyo feker iyo weliba juhdi, taasoo unbelievable iyagu ay ku ahaayeen markaasi. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid fursad dahabi ah ay lumisay markaa maanta ay awoodeen inay ku dagaalamaan. 90-kii daqiiqo waxay kusoo dhamaatay markaasi unbelievable guushaasi. Kooxda kubadda cagta Real Madrid kulan 26 kulan bay ciyaareen, halka 25 kulan Barcelona ciyaartay, 54 bay leedahay markaas. Yacni Athletic Madrid dabcan iyaduna chance bay u haysta inay ka saramarto, kaalinta labaad ay timaado hadday soo badiyaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyadu ma weli may badin, laakiin waan arki doonaa, chance-ka waa uu taagan yahay. Sociedad waa mid kamid a kuwa ugu adag, marka ma dhihi karno way ka faa'iidaysatee, marka habeen dambe ayaan u dayn doonaa. Laakiin Carlo Ancelotti kooxdan halkee buu u wadaa? Imagine, caqli maaha, waali way. Waxan maxay tahay? Kulamadii ugu dambeeyey imise guul daro? Yani in Betis caawa ay ku garaacdo, guushii Girona marka laga tago, Osasuna iyo Atletica barbare aad la geshid, oo haddana markaas Espanyol aad ku hor guul darootid, ma caqligal maaha, caqligal maaha waxan. Marka nadiga kubadda cagta Atletico qaabka nadiga markaas Real Madrid sidaas bay u ku faheen. Pepe dee maanta waa soo noqday, waa la bedelay, laakiin waxaad aragteen ninkii Endrick baa lagu bedelay oo shimbira, ninkaas shimbirales caadi buu isagu noqday, banaanka buu tooganaya. Caawa guuldaradaas baa soo gaartay Madrid. Fursad dahabi hortaala habeen dambe Barcelona. Barcelona ma awoodaa inay ka faa'iidaysato mise way kufi doontaa? Habeen dambe waqtiga markaasi u dayn doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.